ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolkolley cunwaanka muxaadaradu waa attaqwa iyo alla ka cabsisa. Dee marka horeba iclaanka inagu soo gaadhay in laga waramo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo attaqwa laga waramo. Waqtigeennan aada iyo aaday u badnaatay waxyaalihii muxaramaadka dadku inay ku dhacaan, iskabadda wixii karaaha ahaa ama mushtabihaadba ahaa, in laga warama, laysxusuusiyaa, laysku baraarujiyaa attaqwa iyo alla ka cabsigu wuxuu noqday waxaan laga maarmahayn. Ruuxii isagu ilowsanaana xusuusin bay u noqon, kii kaafilka ah ee waxaaba aan ogeyna baraarujin bay u noqon, kii caasiga ahaana sajrin iyo joojin iyo bal markaas ayay u noqonaysaayo. Marka waxaan leenahay waqtigeennan in laga hadlo had iyo gooro laysku baraarujiyo Ilaah ka cabsidiisa iyo taqwadiisu waa shay laga maarmaana. Imaamkii ama khaliifadii raashidka ee Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu wa raximahullah ayaa wuxuu qoray nin, bal waqtigiisii waa qarnigii koowaad aakhirkiisii, dadkii saxaabada la kulmayna ay joogaan, bal ruux ruuxna saxaabadii uu kaba sii nool yahay, ayaa wuxuu qoray hadalkan: "Uusiika bitaqwa Allahi alatii laa yaqbalu gayraha walaa yusiibu ila calayha walaa yarxamu ila ahlaha." Waxaan kugu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa aan dee iyada la-aanteed aanu aqbalahayn, wax kale aanu aqbalahayn haddaanay taqwa jirin. Wuxuu cid ka abaal mariyo, jase fiicanna kuba hela iyada ay tahay, cidda u naxariistaa ehelkii kuba sifoobay ay tahay. Markaasaa waqtigaa wuxuu yidhi: "Fa ina alwaacidiina biha kathiir waalcaamiliina biha qaliil." Dadka ku wacdiyay ittaqullah iyo Ilaahay ka cabsi waa la badan yahay, laakiin inta ku dhaqmaysa, inta ku camal falaysa, inta fulinaysa, intaasi way yar tahay. Bal marka waxaan leenahay, haddii waqtigii Cumar ibni Cabdicasiis oo qarnigii koobaad dhammaadkiisii ahaa dadka iyagu ku camal falaya, ku dhaqmaya, fulinaya, ilaalinaya ay waqtigaa lahaa way yaryihiin, dee waqtigeennan wax kastaaba ay isku darsameen ee isku laaqmeen, iyada wax la-aan idhaahnaaba maba jirto. Marka ataqwa xagga marka la eega diinteenna iyo diintan islaamnimo ahamiye aada iyo aada u weyn iyo mansilo weyn bay ku leedahay. Waxa weeyaan waa asaaskii usuusha islaamka oo dhan, arkaantiisa iyo sharaa'icdiisu asaaskii kuba taagnayd waa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigeed iyo axkaamtiisa oo dhan. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisii uu dadkii inaga inaga horreeyey iyo dadkii dambaba iyo inagaba inoo dardaarmay maxay noqotay? Attaqwa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waxaanu farnay oonu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaah ka cabsada, an ittaquu llah. Marka waxa weeye ataqwa mansilo ka sarraysa hadday jirto, wax marka la eego xagga cubuudiyad iyo Ilaahay u dhowaanta ka weyna hadday jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu dadkii hore iyo dadka dambe uba dardaarmi lahaa. Kol hadday arrintu noqotay khasladaas ay ku soo ururtay Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankii dhammaanba khalqigiisa dhammaan uba dardaarmay, dee taasi waxay noo tusaysaa uun mansilo ka sarraysaana inaanay jirin, wax ka badbaado badan waqtiga la joogay iyo marka dambe iyo waxa inoo dambeeyey inaanay jirin ayay taasi daliil u tahay. Waa wasiyada Ilaahay cid kastaba uba dardaarmay. Rasuul kastoo Ilaahay soo dirayna marka ugu horeeya wuxuu qowmkiisa ugu yeedhayay waxayd attaqwa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rusul badan inoogaba warramay iyo waxay qowmkoodii kuba yidhaaheen, waxaa kaba mid ahaa: "Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun." Bal waxaad xustaan markii qoomkaa loo diray walaalkood oo iyaga kaba mid ahaa Nebi Nuuxuu ku yidhi: "War miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Rasuul amiina oo Ilaahay idin soo diraan ahay, ee fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada, anna ay adeeca." Saa uu yidhi Nebi Nuux ayaa Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Luud, Nebi Shucayb.
Intuba suuratu Shucaraa, iyadoo suurado kalena hadaladooda Ilaahay inoogu soo naqliyey ay ku sugantao, nebi kastaaba waxa ugu horeeyay uu qoomkiisa farayay, ugu yeedhayay, maxay ahayd? Alaa tattaquun, waa ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Oo waa mansilada ay leedahay, waana wasiyadii iyo dardaarankii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh cidda uu dirayo ee u dirayo diinta inay dadka gaadhsiiyaan, inay dacwada fidiyaan, risaaladiisan dadka kale ay u gudbiyaan, Ilaahay kelimadii iyagoo u jeeday inay dee tasarrayso noqoto ay saa ku jihaad galaan. Wixii u dardaarmayay rasuulka Ilaahay maxay ahayd? Attaqwa. Oo waxaa saxiixa Muslim inoogu sugan xadiid Burayda uu warinayo oo uu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa amara amiiran calaa jeyshin aw sariyatin awsaahu fii khaasatihi bitaqwa allah waman macahu min almuslimiina khayra. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hadduu diro amiir ka dhig ama ruux uu magacaabo ciidan ama in kooban oo ciidankii ka mida uu diro si ay diinta dadka u gaadhsiiyaan, isaga si gaara wuxuu u fari jiray, ugu dardaarmi jiray Ilaahay ka cabso, inuu Ilaahay ka cabsado. Dadka kale la socduu dee isagu madax markaa u yahay, uu isagu dee markaa qaa'idkoodii yahayna, inuu si fiican iyo wanaag iyo khayr uu kula dhaqmo iyo ixsaan, taasuu dardaarmi jiray. Bal markaa wasiyadii rasuulka Ilaahay waa ahamiyada ay leedahay wasiyadu. Dadkii innaga inaga horreeyey asalaf asaalixna, markay noqoto khudbooyinkooda ay khudbaynayaan, markay noqoto waraaqihii ay isuba qorayeen, markay noqoto marka ay dhimanayaan, waxay cidda kale u dardaarmi jireen attaqwa bay ahayd. Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu ayaa marka uu khudbaynayo khudbadiisa wuxuu ku odhan jiray: amaa bacdu fa innii uusiikum bitaqwa allah wa an tuhnuu calayhi bima huwa ahluh wa an takhliduu aragbata birahba. Waxaan idiin waa khudbooyinkiisii. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay ka cabsidiisa. Waxaan idiin dardaarmayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u ehel ahaa aa ku ammaantaan. Raqbada aa isaga naxariistiisa iyo aa rajaynaysaanna inaad raacisaan, dee rahbo aad ciqaabtiisana ka cabsanaysaan. Waaba taqwada waxay kaba kooban tahay. Markay geeridu ku timi Abaabakrin radia allaahu canhu, waa ee u dardaarmayeyba Cumar, dee isagaana sii magacaabay, wixii ugu horreeyey wasiyadiisa ku yidhi waxay ahayd, waana waqtigii uu dhimanayey: ittaqi llaaha yaa Cumar, Ilaahay Cumarow, Ilaahay ka cabso. Dee wixii kalena waa u raaciyey. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu inankiisii Cabdullaahi ayaa isaguna waraaqu u qoray waxay ahayd inuu ku yidhi, waa say dee salafkeennii isugu dardaarmi jireen, had iyo goray isu xusuusin jireen taqwadee: fa innii uusiika bitaqwa Allahi caza wajal, faman ittaqaahu waqaah, waman aqradahu jazaah, waman shakarahu zaada. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Ninka Ilaahay ka dhowrsadee ka cabsada, Ilaahay baa xafido ilaalinaya. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala wax amaahiya, camalkii saalixa, sadaqadii ixsaankii buu la yimi, Rabbi uu ka abaalmarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala ka wixii uu siiyey ugu shukriya, Rabbi uu siyaadinaya. Markaasaa muxuu ihi: fajcal itaqwa nusba caynayk. Ilaahay ka cabsidiisa waxaa had iyo goor indhahaaga hor jooga, mar kastaba aada xusuusan tahay, mar kastaba aad ku dhaqmayso, taqwadii kaba yeel. Axad kaloo salafkii kaba mid ahayo nin ay walaal ahaayeen uba dardaarmaya, risaalana u qoray ayaa waxay ahayd, waa sidii dee bal dadkii inaga horreeyay had iyo goor ay isu xusuusin jireen taas, isuna dardaarmayeen iyagoo ku dhaqmaya: uusiika bitaqwa Allah, fa innahaa akramu ma asrarta wa aziinu ma adharta wa afdalu ma dakharta. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidii. Waxaad kuu qarsoon oo camal ah waxa ugu mudan weeye, waxaa kaa muuqda oo dee iyagana kaa muuqda waxa ugu qurux badanna weeye taqwadu. Waxaad kayd ka dhigato oo kuu yaalla camal kaa horeeyo noqotona, attaqwa baa uguba mudan. Bal waxaan leenahay taqwadu kolley mansilada weyn bay leedaho. Waxay inoogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga iyo dadkii inaga horreeyeyba amray una dardaarmay inaan kaba cabsano. Intaasaa inooguba filan. Rasuul kastaana markuu ummaddiisa loo soo diray uuba yeedhayo, xaqiina u bandhigayo, wixii ugu horreeyey uu kuba bilaayay bay ugu yeedhaya inay ahayd taqwada. Bal haddaba hadday taqwadu ahamiyadaa leedahay, maxay ataqwa tahay? Maxaa maa huwa taqwa ama taqwadu ay tahay? Lafdigan ataqwa waxa weeyaan markaan luqada eegno waxay tahay waa is-ilaalin iyo isdhowrid, oo waa shaksigii Oo isaga iyo wuxuu ka baqanayo wax ka xijaaba, ka ilaaliyo samaysta ayaa taqwaba la yidhaha. Oo wixii aad ka cabsanaysay haddaad wixii aad kaga badbaadi lahayd ood laba timaadid, taas bay ataqwa tahay. Marka addoonkii oo rabbigii kaba cabsadaana waxa weeye inuu dhigo, uu ka dhigo isaga iyo wixii uu kaba baqanayo Ilaahay cadhadiisa ahayd, ciqaabtiisa ahaa, dee wixii ka ilaalin lahaayoo kaga badbaadi lahaay oo ah inuu daacadiisiina la yimaado, wixii macsiyana kaba dheeraado. Bal markaa taqwadu waxay noqonaysaa waa diinteenniiba waxba kama baxayaane, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku amrood u diranto, wixii uu kaa nahiyay inaad kaba dheeraato, labadaasoo israacay ayaa ataqwa la yidhaaha. Marka alfaadaha ama axaadiis ama qur-aan hadday ataqwa inoogu timaado, macnaha shaamilkay leedahay. Allahuma haddii dee ay dhacdo kol iyadoo kelimat albir la socoto, sida watacaawanuu cala albiri wataqwa oo kale, markaa waxaa lagu fasiraya albirina daacaadkii, ataqwana waa macsiyadii oo laga dhowrsado iyo manhiyaadkii oo laga tagaya markaa noqonaya. Laakiin marka kale mafhuumkaa shaamilkay leedahay. Oo bal waxa weeye uun waa naftii oo laga ilaaliyo shirkigii, acmaashii xunxumayd, lana laasimo oo la ilaaliyo acmaashii saalixad ahayd. Saa daraaddeed attaqwa waxay shamlinaysaa oo hoosteeda imanaya wixii islaamku la yimi oo dhan, islaamkii oo dhan, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalaadkii ay tahay, haddii akhlaaqdii ay tahay, wixii oo dhami iyaday hoos gelayaan oo waxba kama baxayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taa waa inoo caddeeyeyoo Suurat Lbaqara aayad kaba mida ayaa Ilaahay muxuu ku yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaab waaqaama asalaata waaata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi lba'saa'i waldaraa'i waxiina alba's. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ma aha uun beriga iyo daacadu oo kale seede in ama adoo salaad tukanaya bari loo jeesta ama galbeed loo jeesto, sida dadkii inaga horreeyey barhkood intaasun ay moodeen inay arrinku ku dhan yahaye. Ruuxa markaa dalbir, ixsaanka u saaxiiba, taqwada u saaxiiba, wanaag fale ay waxa weeye ruuxii iimaan laga helay, iimaankii Ilaah la rumaynayey, maalinta qiyaame, malaa'igtii, kutubtii, nebiyadii, welibana xoolihiisii isagoo jecel maca xubbihi lilmaal bixiyey oo siiyey dadkii qaraabada ahaa, dadkii agoomma ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, kuwii socotada ahaa iyo kuwii baryootamayey ee saa'iliinta ahaa, kuna bixiyey dad markay addoomuhu jireen addoommahaasi loo xoreeyo, salaadiina sideedii u tukaday oo oogay, sakadii bixiyey, cahdigiisa hadduu cid ballan la galana cahdigiisa oofinaya, markay xanuun ku yimaado ama faqri ku yimaado ama dagaalba yimaado taasna adkaysanaya oo sabraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala eeg, waxa shareecadii ka maqani ma jirto umuuraha. Maxaa Ilaahay yidhi? Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa sifaadkaa leh, tilmaantaa laga helay, waa iimaankii waxa weeye oo dee guud ahaanba waa maalkii oo la bixiyo, dee asnaaftaa kala duwan la siiyo, waa salaadii oo la oogiyo, sakadii oo la bixiyo, waa cahdigii oo la oofiyo, waa sabirkii oo isaguna umuuraha diintaba inoo shamlinaya. Bal matalan kuwa taa laga helay, aladiina sadaquu waa kuwa iimaankoodii ku run sheegay, wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Macnaha eeg, waa taqwadu siay mafhuumkeedu shaamil u yahay, umuurtii diintu inaanay waxba ugaba maqnayn. Kuwa sifaadka iyo tilmaamaha laga helay ayaa ah kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala kaba cabsaday. Marka waxaan leenahay ataqwa hadal la yidhaaha maaha, wax la sheegto iyo wax la isku qurxiyana maaha, ee waxa weeyaan waa camalun daa'ibun fii daacati illah, waa camal joogtaa oo daacadii Ilaahay laguba dee lagu sugnaanayo, wa tarkun mustamirun lilmacsiya, iyadna ka tag daa'ima isna joogto ahoo wixii macsiyaa lagaba tegayo. Ama siday bacd alculamaa kaba cabireen, taqwada waxa weeye anlaa yaraaka Allahu xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu kugu arkin meeshii waxa weeye uu kaa nahiyey. Dee waxay ka dhigantay inaad samaynood ka dheeraato daahir iyo baatinba, aanu kaa waayinna halkii uu ku amray, macnaa halkii amar markuu joogo aan lagaa waayin, nahyi markuu joogo aan lagugu arag. Taas bay attaqwa noqonaysaayo, bal mafhuumkeedu taa shaamilkaa weeye. Haddaba taqwadii umuurtii diinta waxba kamay tegin.
Umuurtii diinta oo dhan bay kulansanaysaa kelimadaa kooban ee attaqwa. Waa arrinkaas ah meel adiga lagu amrayna iyo meeshii amar jirayna inaanad ka maqnaan, halkii lagaa nahiyeyna inaanad u dhowaanood kaba dheeraato. Haddii taqwada taas ay noqoto, fadli aada u weyn oo adduunye iyo aakhiraba ayay leedahay. Faa'id badan iyo bishaaraad badan baa taqwadii laba socday leedahay. Waanay adag tahayba fadliga ay taqwa leedahay in muxaadaro keliya lagu soo koobo, bal muxaadaraad laguba soo koobo. Sababtuna waxa weeye aayaadka qur'aanka ee ay ku timi dikru taqwa, waa cabsida hadalkeed ama dadka mutaqiintaa sifadoodiiyo sheegitaankeed, 200 oo aayadood way ka badan tahay. Isugu jira amar lays amrayo taqwadii oo layskuba boorinayo oo laysjeclaysiin, isku markaa ah mansiladeedii oo laba caddaynayo, fadliga ehelkeedu ay leeyihiin adduun iyo aakhiraba taa sheegitaankeed. Imaamkan kolley kitaabkan qaamuuska aada uguba shuhroobeen ka luqada leh, Majdudiin Alfayrus Abadi, oo de waa imaam buu ahaa, xataa sharax weyn yaan de imaka laba hayne oo Bukhaari oo mujaladaad badan ahaana waa leeyahay, kutub kala duwanna waa leeyahay. Kitaab buu leeyahay umuurahan tafsiirka oo lagu magacaabo Basaa'iru Dawi Tamyiiz fii Ladaa'if alkitaab alcasiiz. Imaamkaasi raximah llahu tacaala attaqwa fawaa'ideeda iyo midhaheeda iyo bishaaraadka qur'aankan kuba soo arooray ilaa 27 faa'iidiye bishaaruu gaadhsiiyey. Ma soo wada koobayno ee bal qaybo ayaan kaba tilmaamaynaa ah ahamiyada ay taqwa leedahay, waxa laga helayo ee ah himaar, bishaaro iyo faa'iido. Waa ilaa 27 baa kitaabkiisa aan sheegayo kuba suganee, bal imanka in kala barh haddaan ku dhowaano ayaan soo qaadaynaa. Attaqwa sababun linayli maciyati illaahi alkhaasa. Taqwadu waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macaga noqdo. Macnimadaasna waa mid gaara, maaha tan uu khalqiga oo dhan ba wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aynu joogno maceenu yahay, laakiin waa mid gaaroo keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ta'yiid markaa iyo tawfiiq iyo kaalmayn iyo bal matalan nasri macyo keenaysa weeye. Taas inuu macaaga noqdo ayay taqwadu sabab u tahay. Oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu macooda yahay kuwaa isaga kaba cabsanaya, taqwada ku sifoobay, iyo kuwaa muxsiniinta. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaa ogaataan Ilaahay inuu yahay waa maciyo gaara weeye, maaha maciyadan guud oo keenaysa kaalmayn iyo ta'yiid iyo tawfiiq iyo taysiir umuurihiisa loo dhib yareeyo. Kuwa iyaga Ilaahay ka cabsanaya ayuu macooda yahay. Waxaa kaloo fawaa'idda ay leedahay kaba mida, sabab bay u tahay attaqwa in la helo, la gaadho, lagu liibaano Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: balaa man awfaa bicabdihi wattaqa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ruuxa cahdigiis oofiya, Rabbi ka cabsada, waa dee muxuu helayaa? Ilaahay jacaylkiina Ilaahay jeclaado. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Rabbi waa jecel yahay kuwa muttaqiinta. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Waa dad aan muslimba ahaynoo markaa waqtigii rasuulkii Ilaahay cahdi lala lahaa, dee cahdigaasna inaan la dagaalaminayo, bal taas tahay si lagu wada noolaado ayaa muddona waa lahaaye. Ilaahay yidhi muddadii ay cahdigaasi lahaayeen kol haddaanay burin u buuxiya, waayo Ilaahay ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, kuwa muttaqiintu ay kaba mid tahay kuwa cahdigooda oofinaya ay kaba mid yihiin, Rabbi subxaana wa tacaala waa jeceliyay. Oo fawaa'iddii iyo fadaaishii waxaa kaba mid iyo bishaaraadkii iyadana Ilaahay jacaylkii. Waxaa kaloo sabab u tahay linayli lwilaaya, ruuxaa taqo dhaba laga helay inuu ka mid noqdo awliyada Ilaahay, in lagu gaadho martabadaa sare wilaayada laguma gaadho ayay sabab u noqonaysaa. Oo Rabbi wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay wax cabsiyo korkoodii ma jirto, murugo ay murugoonayaan oo waxa iyaga ka horeeya ay ka cabsadaan iyo wixii ay ka yimaadeen ka murugoodaan midna maba jirto, amnigaa daa'imkay ku noolyihiin. Haddaba yayiin waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa iimaanna laga helay, taqwana ku sifoobay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: in awliyaauhu ila almuttaquun. Awliyadiisu cid kale maaha, maaha waxyaalo layskaba calmado iyo kanaa weliya kanaa weliya, ee sifay leeyihiin, tilmaam bay leeyihiin oo waa kuwa isaga kaba cabsanaya, kuwaasaa gaadhaya martabada wilaayada.
Waxaa kalay sabab u tahay marka la eego attaqwa linayli alcilmi waalhidaaya waalfasli bayna alxaqi waalbaatil, in la ruuxu gaadho cilmi Ilaahay siiyo, qalbigiisa nuur uu yeelo, xaq iyo baadilkii uu ku kala sooco, ku kala garto. Oo Ilaahay wuxuu uhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkaa waa qur-aankii, shaki kumaba sugno, wuxuu hanuun u yahay kuwa muttaqiinta. Ayaa maxay ku helayaan? Hidaaye iyo hanuun bay kuba helayaan. Marka khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dhex dhigay ee hanuun lahaa, sacaado lahaa, falaax iyo liibaan lahaa, cidda helaysa, cidda gaadhaysa, cidda ku sifoobaysa ee kaa mudanaysa waa dadkii muttaqiinta ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dadka mu'miniinta ahow, iimaanku wuxuu ku xasilayay laga helayow, Rabbi haddaa ka cabsataan, Rabbi wuxuu idin yeelay furqaan, macnaa wax idin kala saara xaq iyo baadilkii, oo ruuxii mu'minkaa muttaqiga ahaa qalbigiisaa nuurgelayaayo wixii baadilkiiyo wixii markaa xaqi uu ku kala garto, oo dee midna ku raaco midna ugaba tago. Macnaha taqwada waa waxyaalihii lagaba helayey. Waxay sabab taqwada u tahay salaaxu lacmaali wa makfiratu dunuub wey, in ruuxa dembigiisii la dhaafo, camalkiisii in Ilaahay hagaajiyo, ajri weyn inuu helo. Oo Rabbi baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, hadal fiican oo toosan dhaha. Haddaad saa yeeshaan, Ilaahay aa ka cabsataan, qowlkaa sadiidka a ku qowshaan, maxaa helaysaan? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiinu idiin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna Rabbi subxaana wa tacaala uu idiin dhaafaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ninka Ilaahay ka cabsada, dee waa bashar, dembi waa ka dhici doonaa, dembigii ka dhacay Rabbi uu kaba dhaafayaa, ajrigana uu weyneynaya. Waxaa kaloo taqwadu waa fawaa'ideedii sabab ay u tahay litaysiiri alumuur, ruuxa umuurtiisii iyo howlihiisii oo dhanba Rabbi inuu u sahlo, u fudaydiyo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninka Ilaahay ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala arrinkiisa fudayd iyo tasiil waa u fudaydinaya, wixii ku adkaada waa u dhib yaraynayaayo. Taqwadii bay tahay faa'iidadeedii wixii laga helayey in Ilaahayna subxaana wa tacaala ruuxa umuurtiisa uu dhib yareeyo fi dunya iyo fi laakhiraba. Waxaa kaloo sabab u tahay taqwadu oo faa'iido kale ah alkhalaasu min ashadaa'id wa taysiiru risq. Haddii ruuxa kurba ku timaado, shida iyo dhibi ay ku timaado, ruux muttaqiyana uu ahaa, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka badbaadinaya, risqigiina Ilaahay waa u dhib yaraynayaayo meel aanu ka filanayn buu ka siinayaa. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka cabsada, wax kastoo shida iyo dhib iyo culays ku yimaada meel uga baxaa Rabbi siinayaa, uu yeelaya. Welibana meel aanu ka filanayn, haddii risqigiisu cidhiidhi galo, meel aanu kaba filanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaba arsaaqaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Hadday dhici lahayd dadka magaalooyinka degan, dadka qaryooyinka degani, iimaan in laga heliyo taqo, ma haddee afraad iyo iyaga ka mida, waa jumhuurkii oo dadku say u badnaayeen lagu sifoobo taas, oo dee markaa waxay noqonaysaa ciddii xumaan iyo macsiyo samaynaysa dad qarsoon inay noqoto, tii kale ay daahir noqoto, attaqwa iyo aliimaanka qaalibka uu noqdo. Iimaankii bal hadlayale waa taqwadii sifowgii laguma sifoobayey ee nidhi waa waajibaadkii iyo awaamirtii oo lala yimaado, nawaahidiina laga dheeraado. Hadday taasi ay dhici lahayd weeye, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Ilaah baa yidhi barakooyinka samada, roobkii oo loo soo da'siiye barako ayaan u furi lahayn, dhulkana barakaadkiisi iyo khayraadkiisii baan usoo saari lahayn. Waa haddii dee taqwada taamka ah ee inta badan dee waqti kasta iyo zaman kastoo xataa fiicnaaba dad macsiyo xumaan sameeye waa la helaya, laakiin wax qarsoon bay ahaayeen, wax yar bay ahaayeen. Ee haddii marka la eego aqlabiyadii ay noqoto kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo taa lagu wada sifoobo, barakaadkii samada iyo barakaadkii dhulkaba waan u furi lahayn. Waa fawaaidda ay leedahay taqwadu. Waxay sabab oo kale ay u tahay taqwadu oo fawaa'ideeda kaba mida waa lilxifdi min kayd ilacdaa, dadka codowga ah ee xumaanta kula maagan iyo makrigoodii in lagagaba badbaado, kaydkoodii lagaga xafido. Ilaah baa muxuu yidhi: Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Haddaad dee sabirtaan oo adkaysato, sabir la timaadaan, waa sabirkii daacada lagu sabrayey iyo shidadii iyo wixii kale ee dee keenayey, waa sabirkii macsiyada laga sabrayey, waa sabirkii aqdaarta ilaahiyo waxyaalaha laguba sabrayay. Haddii aad to sabirkaa la timaadaan iyo adkaysiga, rabbina ka cabsataan, watattaquu laa yadurukum kayduhum shay. Cid kastoo makri idinla damacsan, kuwa idinka halaagiina iyo baabi'ina u socda, kaydkoodu waxba idinma yeelayo. Waayo in Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Rabbi waa koobay waxa ay samaynayaan, isagaa burinayo makrigoodii iyo kaydkoodii dib uguba celinaya. Waa taqwada fawaa'ideeda. Waxaa kaloo taqwadu sabab u tahay in cadaabkii lagaga badbaado adduunyada, haddii cadaab caami yimaado iyo aakhiraba lagaba badbaado, labadaba cadaabkiibay sabab u tahay in lagaba badbaado. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markii ummadihii hore halaagoodu yimee, kufrigoodu batay, rusushoodii diideen ay beeniyeen, ayaa noqotay inaan wax dambe oo wanaagoo ka soo socdaaba aanay jirin, ee halaag uu kuba yimi, intii muttaqiinta ahayd Ilaahay uu badbaadiyey, ma halaagsamin, Rabbi baa badbaadiyo. Waanjayna aladiina aamanuu, kuwii iimaan lagaba helo, wa kaanuu yattaquuna, waanu badbaadina. Taasi waa adduunkii. Aakhire marka ay noqotona ciddii muttaqiinta ahayd way badbaadayaan markaa halaagii weynaa iyo cadaabkii yimaado. Ilaahay wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi, weliba nooc qasamna waa jiraa, dhammaanteen waa inaguna waata ruux laga soo reebayaa ma jirto, ee dhammaantiin mid kastoo idinka midii naar horta uu ku arooraya, mid gala iyo mid dusheeda maraba, dhammaan waa lagu wada arooraya. Arrinkaasna wax Rabbi gooyey oo iyada aan laaban lahayn, cid gaaroo laga saarayana aanay jirin buu noqday. Ma lagu soo wada arooray oo kii dee isagu ka badbaadayana waa kaa siraadkiibaa korkeediiba yaalla. Ilaahay wuxuu yidhi: uma nunaji aladiina itaqow, waxaanu badbaadinaynaa kuwii muttaqiinta ahaa, naartaa waanu ka badbaadinaynaa lagu wada arooray. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintiina waxaanu kaga tegaynaa naartii iyagoo jilbahooda u fadhiya ayaanu kagaba tegaynaa. Bal arrinkani horta waa xukun guud oo Rabbi xukumay aroorkaa janno naar lagu aroorayo, laakiin dadkii muttaqiinta way ka badbaadayaanoo axad asalaf baa nin ay dee walaalkii ahaa ayuu waraaq u qorayay oo markaasuu yihi: ma ku soo gaadhay naarta inaad ku arooreyso dee taas? Haa buu yihi. Miyaad haysataa baraa'o inaad naartii ka badbaadayso? May buu yidhi. Oo dee ruuxna baraa'o gaara ma haysto, waa sifo uun kimaa lagu wada arooriye ka badbaadayaa waa kee, nina looma jasminayo. De markaa kol hadday arrintu taa tahay, isdhigasho aad isdhigataa xaggay kuu joogtaa weye, xaggee si aad isu dhigan wixii lagaga badbaadayay ku sifow. Waxaa kaley sabab u tahay, weli waxaan tirinayaa fawaa'idiyo fadaaisha ay taqwadu lahayde, camalkoo la aqbalo, axmaashii oo la aqbalo sabab bay u tahay qabuulkeedii taqwadu. Oo Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu acmaasha ka aqbalayaa kaa muttaqiga ah. Kii aan muttaqiga ahayn xataa camal daahiraha laba yimaado, dee waxa weeyaan waaba inoo soo socoto dadka dusha sare dee taqwo ka sheeganaya, laakiin hoostoodu ay kaba duwan tahay, camalkoodu siduu ku dambayn doono waa inoo soo socota haddii aan la idhaaye. Kuwa Ilaahay ka cabsada ayuunbaa, inamana waa adaatu xasri, kuwaasunbaa ah kuwa camalkii laga aqbalayo ee waa kuwaas weeye. Macnaha acmaashan aan la imanayno ruuxii muttaqigahabaa loogu ballan qaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee taas ugu ballan qaaday inuu kaba aqbalaya. Kii aan muttaqi ahayn taa ma haysto. Waxaa kaloo sabab u tahay taqwadu zawaalu lkhawfi walxusn. Markaa ama ha noqoto markaa ruuxa sakaraad ku yimaado, markaa qabri uu galo, markaa ay dee qiyaamo la gaadho, wixii murugo ah iyo cabsi ah inay ka tegayaan oo uu kaba badbaadaya sabab u taho. Ilaahay wuxuu yihi: faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ruuxa Rabbi ka cabsada, camalkiisii fiicneeya, wax cabsihii korkooda may ahaanin, way ka badbaadayaan, wax murugo ana mana murugoonayaan. Waxaa kale sabab u tahay taqwadu darajo sare, waa darajata ugu sarraysa la gaadha taqwada lagu gaadhaaye. Ilaahay agtiisa marka la eego ruuxu inuu ka ugu mudan noqdo, darajadiisu ta ugu sarraysa noqoto, ayay sabab taqwadu u tahay. Oo Rabbi wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinka Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan, idinku markaa maamuus badan, idinku sharaf iyo darajo sarreeya, Waa ka isaga idinka idinku cabsi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa lagu kala fadli bataa waa attaqwa. Taas wey, maaha wax kale. Ruuxa maaha aqoontii uu lahaa, ma aha maalkii uu lahaa, maaha jaahii iyo mansibkii uu lahaa, taas maaha, maaha reerkii uu kaba dhashiyo taas, ee waa alakramiya cinda Allahi subxaana wa tacaala, waxa weeye un waa ataqwa. Sidaa daraaddeed baa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo la weydiiyo, waxaa la weydiiya can Akram innaas, dad yaa uu karaamo badan, iyagu dadkii weydiinayey waxyaalihii iyagu ay ictibaarinayeen adduunyay eegayeenna oo kaasay u jeedeen. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: atqaahum, dadka waxa u karaamo badan Ilaahay agtii ka ugu cabsi badan. Fadaaishii weli way noo socotaaye, waxay sabab u tahay ruuxii oo hele bishaaro adduunyo ku helo, khaasatan markaa ay dee naftu kaba baxayso oo kale iyo qabrigii, aakhirana kuba hela bishaaro, ayay iyaduna sabab taqwadii iyo wixii lagu helayey ah. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah wa tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwaa iyagu muttaqiinta iimaan iyo taqwo laga helay waxaa u sugnaatay bishaaro loo bishaaraynayo adduunyada inta ay joogaan iyo aakhiraba. Bishaaradii adduunya waxaa kaba mid ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixo Axmed iyo Tirmidi iyo aimo kaleba soo saareen sida kuba yimi. Bishaaradii adduunya waxaa kaba mid ah iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyeyna aayadan tafsiirkeedii, waxa uu yidhi: alru'ya saalixa yaraaha almuslim aw turaa lahu. Nooc bishaaray tahay ru'yo fiican haddii loogu riyoodo ruuxii muslimka ahaa, cid kale ugu riyootay ama isagaaba ku riyooday wax fiican, waa bishaarada adduunyada ruuxa loogu bishaaraynayay kaba mid tahay. Taasi waa qeyb kaba mida un. Waxaa kaloo bishaarada kaba mida xadiid kale oo bal waxa weeyaan iyadna rasuulka Ilaahay axaadiidtiisa ka midoo Muslim wariyey, ayaa rasuulka Ilaahay waxaa lagu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ara'ayta arajula yacmalu alcamala min alkhayr wayaxmaduhu nnaasu calayh. Bal waxaad ka warantaa nin camal khayra Ilaahay daraaddii buu u sameeyey, camal khayruu la yimi, laakiin dadkii baa ku ammaanay. Ammaantaas miya wuxu dhimaysaa weeyaan oo taasoo waa lagu ammaanay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Muslim baa wariye: tilka caajilu Bushra almu'mini. Maaha taasi waxba uma dhimayso kala duu camalku aanu dad daraaddeed aanu ula imanayna, Ilaahay daraaddii ulaba yimi. Waxaabay tahay ruuxu muminkaa bishaaradii la yidhi lahum lbushra fi lxayaati dunya, wixii loo soo dedejiyey ayay taasi kaba mid tahay, oo wanaaggaa uu isagu arkayo, amase dee aru'ya saalixana waa juzun min ajsaai nubuwa, ama looba arkayo camalkii fiicnaayo laakiin ikhlaas uu la jiray oo dadku ay kuba ammaanaan, bishaaradii bay kaba mid tahay. Waxaa kaloo kaba mida bishaaradeeda waqtigaa sakaraadkii iyo waqtigaa waxa weeyaan qabrigii in loo bishaaraynayo, malaa'igii ay uba bishaaraynayso. Bishaarada aakhirana de waa jannadii iyo thawaabkii Ilaahay agtiisa oo kaba helayay. Bal waan haatan waxaan idhi ma dhammaynayo intaa saaxib waa kitaabkaa keliya kaba soo naqlinaye. Taqwada waxaa fadaaisheedii kaba mida annahaa tacsimu saaxibaha min addanaaya wasayi'aat. Ruuxii saaxibkeeda ee dhabta ahaa ee ku sifoobay waxyaalaha aan fiicnayn iyo demnuubtii ayay ka dhowraysaa, ka xafidaysaa. Hadduu dee waa bashare wax kuba dhacana, markiiba waxay ku xambaaraysaa taqwa inuu ka joogsado oona wixii had iyo goor ku sii nagaan. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah wa tacaala: ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwii iyagu taqwo laga helay ee iyagu taqwo ku sifoobay, haddii waxyaalo ama waswaso shaydaan iyo qurxintii iyo waxyaalo markaa ay ku soo dhacaan oo uu taabto iyaga asiibo, markiiba maxay xusuusanayaan? Ilaahay ciqaabtiisii, waciidkii Ilaahay, cadamadiisi iyo jalaalkii oo fa idaa hum mubsiruuna, markaaba way arkayaan wixii xaqa ahaa, wixii xumaabay fara kala baxayaan, ka joogsanayaan, way kaba laabmayaan. Waa taqwada fawaa'ideeda. Bal nuqdada ugu dambaysa markaa ku soo khatimaya jaanibkaas, waxaa fawaa'idda jannada iyo fadaaisheeda iyo bishaaraadka mee taqwada kaba mida alfawzu biljannati wa naciimi alaakhira. Waa janno oo dee ruuxu u galo iyo naciimkii aakhiro. Iyada halkan aayad keliya ma soo qaadan karno, aayaadka qur'aanka ah ee iyagu uu bishaaraynaya dadkii mutaqiinta wixii Ilaahay u diyaariyey ee ah liibaantaa weyn u diyaari. Markaa wixii Ilaahay u diyaariyey jannaadkaasa carduha asamaawaat waalardu way aad bay uba badan yihiin, ila koobo midhar laga soo qaatana way kaba badan yihiinoo waaba dee natiijadii iyo hamaradii ugu weyneyd ee xaggaa taqwada oo ah in dee uu ruuxu ku liibaano Dee jannooyinkii Ilaahay, rudihiisii Ilaahay iyo taas bal araggiisii umuuraha uu helo, taasna aad iyo aad bay uba badan tahay. Haddaba waxaan leenahay fadaaishaas iyo bishaaraadka imika aan tilmaamay waa wax yar oo fawaa'ida taqwa kaba mida iyo tamaraadkeed. Ma aha intan oo dhan, ee waxa weeyaan waa in yaroo fawaa'idii taqwada kaba mida. Markaa maxaa inala gudboonba? Dee inaan ku dadaalo si aynu ehelkeeda uga noqo, ehelkii taqwadana u noqono, bishaaraadkaasna aan xadigeennii iyo nasiibkeennii aan ugaba qaadano, uga qayb galno bishaaraadka iyo tamaraadkaas. Bal taqwadu kolley dee waxaan dhammayn karra maha, fawaaiddaasna way leedahay, laakiin taqwada waxaa ugu ahmi ruuxa mu'minka ee dee muttaqigee dhab ahi waxa weeye ee ay dhabna tahay taqwadiisaasi. Afka waa la wada sheegtaa, masaajid iyo meelaha marka la joogana ruuxii waaba kaa wada dhowrsoona, camalkii daahirkaa lalaba imanayo. Laakiin ruuxa almuttaqi asaadiq waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala fii siri wa calaaniyati, marka uu dad dhex joogo ee dadku ay arkayaan, ama uu ha joogo meelihii cibaadada sida masaajidii ama dad kaleba ha dhex joogo, ruuxa bal waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanaya marka ay dadku arkayaan iyo markuu keligii yahay, ee dee isaga qalbigiisii ay waxa weeyaan iyo yaqiintaasi ay gashay ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid u dhow yahay, mid camalkiisa arkaya yahay, mid had iyo goor laba socdo uu yahay, wax uu samaynayo iyo wax dhulka ku sugan iyo ama samaduna inaanay Ilaahay kaba qarsoomahayn. Markaa ruuxu haddii taa uu xaadirsado, markastaba qalbigiisa ay ku jirto Rabbi waa ku arkaya, Rabbi waa ku maqlayaa, Rabbi waxa weeyaan camalkani waa camal aan kolli kuu qoranba oo jazihiisii Ilaahay agtiisa aad kulaba kulmayso, taa uu xaadirsado, arrinkaasi wuxuu dhaxal siinayaa inuu wixii muxaramaadkaa guudaan ama keligii ha joogo ama dad ha laba jooge kaba dheeraado, hadduu dee keligii yahay hadduu maqan iyo hadduu dad la joogaba. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa arrinkaasoo laynagu baraarujiyen taqwada dhabtii waa taqwada ataqwa siri wey, waa taqwada ruuxu markuu gaar noqday cidi aanay arkahayn, waxa weya Ilaahba arkayo subxaana wa tacaala, qalbigiisa taasi intuu gashaday ay taasi keento inuu wixii xaaraamtaa fara kaba qaado oo taas uga. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku isxidhiidhiyey amarkii uu ataqwa ina farayey, cabsida iyo xusuusin uu ina xusuusinaya Rabbi inuu ina arkayo, camalkeenna uu la socduu daalacanayo. Oo Rabbi wuxuu yihi: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala kaba cabsada. Ilaahay muxuu yahay? Waa kaa mutalica camalkiina idinla socda, wax kastaaba oo aad samaynaysaanna wax yar iyo wax weyn aanay kaba qarsoonayn. Haddaad keligiitin iyo haddii aad cidlo joogtaan iyo haddaad dad la joogtaanna, wax kastaba Ilaahay waa isugu miduun. Haddaba Rabbigaas waxa weeyaan sidaas ah Ilaahay kaba cabsada. Marka markay noqotay taqwa sir way ka hawl badan tahay, waanay ka culus tahay taqwadan kaleo ruuxu intaa uu dad dhex joogo, masaajidii joogo, meelihii kale dad joogo, waaba isdhowra. Waxaa la arkaa ishiisii inuu dhowro, afkiisii dhowro, wixii kalena camalkii daahirkaana laba yimaado. Laakiin markuu keligii noqdo, hareerihiisa dayo, aqalkiisa xidho, uu idhaho cidi kuma arkayo, dee ruuxa mutaqiga ee taqwadiisu dhab tahay unbaa markaa waxyaalihii muxaramaadkaa kaba joogsada. Marka arrinkaasoo taqwa siri inay ka culus tahay taqwadan kale muuqata ayaaba waxay noqotay wasiyadii laynoo dardaarmayey inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaan cidlo joognayo, markaa aan kelinahay, aan kaba cabsanno, ay dee nusuusta kuba badan tahayo. Waxaa musnadka Imaam Axmed kuba sugan isagoo Abu Darin radia allahu canhu xadiidkii yahay inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: usiika bitaqwa llaahi fii siri amrika wacalaaniyatik. Waxaan kugu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa arrintaada qarsoon iyo markaad keli tahay iyo wixii daahira. Waxaa kaloo xadiidkii kale de aan wada garanaynay uu rasuulka Ilaahay ku yidhi Abudar iyo Mucaad labadaba uuba dardaarmayey: ittaqi llaha xaysumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastood joogto. Macnaa cabsidaadu yaanay noqon intaad dhex joogto iyo intaad sileeday waa lagu arkaya, oo taasi waxay noqon haddaad markaa aad xumaantii ka tagto, marka kalena aad samayso, nin dadkii xishoodkoodii uga tego, dadkii weyneeyey Ilaahay se subxaana wa tacaala aan weyneyn ayaad noqonaysaa, dadku Ilaahay kaala weynaadeen. Marka waxaana weeye asir waalcalaaniya waa markaa dadku ay ku arkayaan iyo markaanay ku arkayn. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisiina waxaa ka mid ah uu inagana ina barayey oo uu odhan jiray: as'aluka khashyataka fi lghaybi washahaada. Ilaahay buu weydiisanayey inuu ku arsaaqo cabsidiisa markaa uu cid dhex joogayo, markaa uu dee maqan yahay, markaa uu keli yahayba. Bal markaa waxaan leenahay attaqwa sir Waaba taqwada dhabta ah weeye taas. Ama taqwadan kale waa wax dee aan macno lahayn oo ruuxiina la arka camalkiisiiba inay baabiiso. Hadduu markuu dad dhex joogo wixii xumaanta iska dhowro, marka kalena wuxuu doono uu sameeyo, oo waana dee shay yar. Marka waxaana jirta taqwa Allah fi sir, waa iimaankan ruuxu inuu kaamil yahay waxyaalaha calaamo u ah. Ruuxii ku sifoobayna wuxuu noqonayaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay caabudaya kaannahum yarawnahu. Ruuxaa taqwa sir ku sifoobay waa kamaala taqwa buu gaadhay. Gees kalena wuxuu ka mid yahay dadkii muxsiniinta ee Ilaahay caabudaya si waxay arkayaan, oo hadiyo goor digtooni uu macaasidiisa ka digtoon yahay ayuu ku sifaysan yahay. Marka waxay tahay horta xaggii taqwadii dee maaha wax af laga sheegtayo wax markay dadku kugu arkaanuun maaha. Ee ruuxii mu'minkaa waxaa dee laasim ku ah inuu xaadirsado, qalbigiisa kusoo xaadirsado Ilaahay weynidiisa iyo dhowida Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u dhow yahay, camalkiisa oo dhan hadduu keli yahay iyo hadduu dad dhex joogo uu arkayo, inaanay noqonay Ilaahay subxaana wa tacaala ahwana calayna min khalqi. Midde marka la eego, hadday dadku marka la dhex joogo ruuxu taqwo uu muujisto, isdhowro, markuu keligii noqdo hareerihiisa haday uu arko inaanay cid ag joogtaa jirin, albaabkiisa xidhona, wixii aanu ka dhowrsan, maxaarimtii aanu kaba dhowrsan, waxay taasi ka dhigan tahay dadkiibaad weynaysay, Ilaahayna waad yaraysatay. Dadkiibaa kaala weynaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo dadka xishoodkoodii baad uga tagtay waxaan Ilaahayna kamaad xishoon. Marka ruuxa dee suu Abu Sulaymaan Idaaraan yidhaha, ruuxa khaasirka ee khasaarayna waxa weeye man abdaa linnaasi saalixa camali wabaarasa bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waa ninka khasaaray waxa weeye ninka dadkii u muujistay camalkiisii fiicnaa, waa ruuxa dhowrsoon markaasee taqiga ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka xishoone, Ilaaha dee xabla alwariid uga dhow, markaa xumaan iyo wixii uu doonayeyba u muujistay. Suxnuun imaam la yidhah baa wuxuu hadalladiisii kaba mid ahayd: iyaaka an takuuna caduwan liibliisa fi lcalaaniya sadiiqan lahu fi sir. Waxaad iska jirtaa inaad Ibliis cadow aad u noqoto marka dadka aad dhex joogto, adiga shaydaankii iska naarayo lacnadayo, laakiin hoosta aad saaxiib markaad keligaa tahay, oo ujeedadu markaad dad dhex joogto waad lacnanaysaa, waad iska naaraysaa, wixii uu kuu qurxinayo lama imanaysid. Markaad keligaa noqotona wixii waad samaynaysaa. Marka markay noqotay kor ahaana cadowgiisaa tahay, hoostana saaxiibkiisaad ka tahay. Bal taasi aanay kugu dhicin. Waana arrinkaas ah in dadkii ay kaala weynaadaan Rabbigaa subxaana wa tacaala ayay noqonaysaa. Bal haddaba taqwa siri hadday mansilada kuba sugan tahay oo ah taan nidhi waa calaamadii ama kamaal aliimaan baabay noqonaysaa. Dunuubta hoos loo sameeyo waa nuqdo aada u muhima. Dunuubta maaha dad marka la dhex joogo dee ruux isnacay oo wuxuu doona iska samaynaya. Dadka dee iska fiican ee acmaashoodii laba imanaya daahirka ahaa ee markay gaar noqdaan waxay doonaan iyo wixii macaasidii samaynaya, dunuubta caynkaasi waa waxyaalaha keena camalka inuu buro, waa waxyaalaha keena khaatimo xumada, ruuxaasi in khaatimadiisu xumaato. Xadiid Ibnu Maaja wariyo inoo sugan, isnaadkiisu saxiix yahay, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu habaan manhuura. Waxaan dee dhacday dhici oon ogaan doonaaba markaa iman doona dad ummadayda kaba mida oo imanaya qiyaamadii, maalinta qiyaamaha, xasanaad waa acmaal waaweyn oo buuraha Tihaamo, waa dhulkan Maka iyo intaasi ay kuba yaalaan, ee dhulka sare aan ahayn baa Tihaamo la yidhaha. Buuro badanna way leedahay, xagga farabadniyo waaweyni buurahaasoo kale oo cadcad oo dhalaalaya. Ilaah baa markaa baabiin doona, khalaas, wixii oo dhan buu burin doonaa. Saxaabiga xadiidka inoo warinaya wuxuu yihi, waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna minhum. Bal qolada caynkaasa noo sifee, noo tilmaan, si aanaan dee waxa weeyaan uga mid noqon, anagoon ogeynba aanaan kuwa uga mid noqon. Markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal aanuna fiirsano: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum wayaakuduuna min alleyli kamaa taakhuduun. Waa walaalihiin, idinka idinkaba mid yihiin, saa salaada habeennimo ugu kacdaan bay u kacayaan. Saa salaadii macnaa iskaba daa dee nin salaaddii waxaa laga yaabaa dad badan oo iska saalixiina laga yaaba taa salaada habeennimo inta acmaashii kala ilaaliyeen aan uba kicin, ee salaaddii habeennimona qeybtoodii bay ka qaadanayaan. Acmaashii waa taas, laakiin maxay yihiin? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuha. Laakiin maxay yihiin? Waa dad markay la gaar noqdaan maxaarimtii, waa kuwa camaladii ilaaliyeyba.
Wax laga tegayo markaa la joogay, laakiin markay gaar noqdaan ee wax macsiyo xumaani ay timaado, way ku dhacayaan. Marka uu keligii iyo albaabada xidho, hadday faaxisho iyo zine iyo wax noqo xumaan ay noqoto, waa samaynaya. Marka dad aanu indhihiisa arkayn haddii wax dagan uu helo, si uu xoolaha dee waxa weeyaan oo dee kolley dadku maanta ay fudaysteen oo xaaraamtii xalaashiiba aan laba kala saarayn, oo ruuxu laga yaabaa wax badan uu moodaya inuu ku hagaagsan yahay aanu kuba toosnayn, markuu taas la gaar noqdo waxa weeye waa kanoo waa ku dhacaya, waa qaadanaya. Adigu waa macaasidii kala dunayd ayaa markuu keligii yahay ayuu ku dhacaya, markaa kalena waa isilaalinaya. Kuwaas baa maxaa uu rasuulka ilaahayna yidhi, iyagoo camaal waaweyn laba yimi oo acmaashii dee muuqatay ah ayaa camalkoodii Ilaahay baabiinaya waxaan u qarsoonaa ee taasba ah taa daraaddeed. Waa xadiidna inoo saxiixaan yidhi, Ibnu Maaja iyo ay wariyeen. Ibnulqayim baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala, dadkii caarifiinta ilaah yaqaane waxay ku ijmaaceen oy ku kulansan yihiin bianna dunuuba alkhalawaat hiya aslu lintikaasaat. Dunuubtaa hoos loo sameeyo ee ruuxu markaa ay indhaha dadka uu ka qarsoomo uu samaynayo isagoo marka kale taagsan, waa marka la eega khaatimo xumo iyo intikaasaadka iyo ruuxu inuu dariiqiiba ka boodu gees kale uba kaco, waa waxyaalaha asalka u ah. Waxaa kaloo iyadna la mida cibaadaat alkhafaa hiya acdamu asbaabi thabaat wey. Haddii dunuubta qarsoonida loo samaynaya ay tayntaa khaatimo xumo keenaysa, camalkii baabiinaysa, ruuxu haddii uu camalkiisa camal qarsoon oo isagiyo Ilaahayna isla ogyihiin oo saalixoo fiican uu leeyahayna, waa waxyaalaha keena iimaankiisuna ruuxa inuu adkaado, dariiqii toosna uu kuba sugnaado. Cibaadaat alkhafaana waa shay aad iyo aad u weyn oo camal kuu qarsoona adiyo Ilaahay unu is ogtihiin haddaad leedahay in waa taa. Haddii ay noqoto macaasi alkhalawaat, macaasidaa hoosta loo samaynayaana taqwadii ay noqoto calaaniyana, waa waxyaalaha keena khaatimo xumo iyo camalkiiba ruuxu inuu buro. Bal taasba weeye. Marka waxa ay tahay in Ilaahay subxaana watacaala cabsideenna aan ka cabsanayna aanay noqon markaa dadina arkaya aan dhex joogno ama kintii cibaadada aan joogno, ee waqti kastaba haddii markaa ay layna arkayo isheennii aan ilaalino, afkeennii ilaalino, adinkeenii aan ilaalino, camalkii aan laba nimaadno. Laakiin markaan gaar noqono, adigu kii horeba maba tiid, wixii macaasiya waxyaalaha aad u haad heshayba, fursad aad u heshayba waad samaynaysaa. Arrinkii waxa weeye dee dad unbaad ka xishoonaysay, dad unbaa kula weynaa, Ilaahay marna kamaad xishoon, Ilaahayna dadkiisii baaba kaala weynaaday. Markaa taas weeye, waana waxaa dee keenaya camal inuu buro. Bal markaa waxaa weeye, idaa maa khalowta dahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin calaya raqiib. Imaam Axmed baa taa hadiyo goor ku celcelin jira, waa beydo. Haddaad gaar noqoto maalin, ha odhanin khalowtu, yaa i arkaya, yaa ila jooga, ee walaakin calaya raqiibu dheh. Waxaa ila dee raqiib ilaah daalicanaya oo camalkayga daalacanaya had iyo goor ilaba socdoon meel la igagaba maqnaanayn. Taasoo dhan waxyaalo qisas ayamadu soo naqliyaan, Ibnu Rajabi ay soo naqliyan, waxaa kaba mid ahaa nin maalintu meel kayn oo dhir badan galay ayuu is yidhi, de halkan dadkii oo dhan buu ka qarsoomay, maanta haddaan halkan waxla ku samaynayo yaa i arki lahaa. Waxaa la maqashiyuun cod meeshiiba buuxiyo, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Arrin kaleu soo naqliya isaga naftiisa, waa markuu markaa sharax arbiciinka oo kale ama 50-ka xadiid, iyadoo dee dad waa siday dee fitradu kala tahay, waa laba reer miyahay xoolala wada joogaa, ninkii doonay iyadiibuu wax ama gabadh buu wax ka damcay. Markaasaa muxuu yidhi? Laa yaraana ila alkawaakib. Waa habeeno dee xidigunbaa ina arkaya, wax kale inama arkayo. Iyadiibaa eeg fitrada ay lahayd iyo sida dee qalbiga raqaabadii u kala duwantay. Wa ayna mukawkibuhaa bay tir. Ilaahay xidigaa xidiga ka dhigay me isagu miyaanu ina arkahayn? Halka leeday iyagu baaba ina arkayo oo kale. Bal waxa weeye marka waxaan leenahay taqwa sir waa waxyaalaha kamaalka iyo badbaadada weynkeena, mutaqiga dhabtiina waa kaa. Dunuub alkhalawaatna waa waxyaalaha khaatimo xumada iyo camalkii ruuxba inuu baaba'o keeno weeye. Bal haddaan taqwadii iyo qaybaheedii saa u aragnay, seebaan ku gaari karnaa ataqwa? Dariiqan u maraynaa? Kolley umuuro kala duwan baa jirto dee aanan dhammaynayna ruuxa in ruuxa dee kuba sifooba ama u ihtimaama uu kaalmaynaysa inuu uu isagu xaqiijiyo ama uu kuba sugnaado ataqwa iyo uu kuba sifoobo. Umuuraha waxaa kaba mida horta waa cilmiga, khaasatan cilmigii shareecada, oo Ibnu Xajar Alhaytami baa raximah llahu tacaala kitaabkiisana uu arbiciinka kuba sharxay Fatxulmubiin ayaa wuxuu kuba yidhaahaa: xaqiiqatu taqwa mutawaqifatun cala alcilm.
Attaqwa xaqiiqadeeduba cilmigay kuba taagan tahay. Sababtuna waa maxay? Ruuxii jaahilka ahaa ma garanayo si uu dee waxa weeyaan uu cabsan lahaabo. Haddii aanad garanayn waxaad iska ilaalin lahayd, maxay taqwadaadu noqonaysaa? Marka hadday xaggii amarka tahay iyo wixii la isfarayna, wixii la farayba maba oga. Hadday nahyigii tahayna, wixii laga nahiyey ma garanayo. Jaanibkii amarka iyo jaanibkii nahyiga labadaba haddii jahli jiro, uu kaba jaahil yahay, dee wuxuu la yimaadaana maba jirto hagaagsan. Wuxuu ka tagaana waxaa dhici karta jahligan inuu macaasi iyo xumaan iyo wuxuu Ilaahay kaga fogaanayo uguma dhaco. Marka arrinku waxa weeye, dee cilmiguna waa siduu cibaadaad kaleba wuxuu kagaba fadli badan yahay umuuraha kale. Waayo ruuxu hadduu cilmi la-aan yidhaa xataa waan cibaadaysanaya, intuu fasaahadinaya ka badnaanaysa intuu hagaajinayo ayaa kaba badnaanaysa. Marka kolley cilmigan ujeednaana maaha dadku inay culimo wada noqdaan oy dee maqaam sare ka wada gaadhaane. Cilmigu kolley labuu noqdaayo, mid waa wax dadkii meel wada joogay laga doonayo in cid taqaana laga helo, midna waa shaksi kastaba wax laga doonayo inuu la yimaado. Wixii adigu aad adiga Ilaahay kugu waajibiye gaar ahaantaada cilmigeedii oo wuxuu ku hagaagaya, wuxuu ku xumaanaya inaad barataa farducayn bay kugu tahay. Sida cibaadadii imka salaadii farducayn kuugu tahay, ee soomkii ruuxii farducayn ugu noqonayo, ee ninkii maalka lahaa zaka ay farducayn ugu noqon, ninkii xoole iyo mustadiica xajkii uu farducayn uguba noqonayo, ayaa cilmigiisina wixii adiga ay waajib kugu ahayd inaad samaysaa cilmigiidna waajib buu kugu yahay. Waa mid. Wixii kaleed adigu markaa ku dhex jirtay iyadana cilmigeedii oo saas imka soo qaado, nin aan tijaare iyo waxba iyo waxaa shaqadiisuba ahayn, dee waajibkuma aha inuu barto waxyaalahay riba ka timaada iyo wixii beec faasidi ka yimaada iyo wixii xumidu ay kaba timaado. Laakiin ninku hadduu doono inuu halkaa galo, tijaare iyo waxyaalo galo, waxaa markaa waajib ku noqonaysa bal wixii dee hagaagsanaa ama xaaraamtii xalaasheedii baabka inuu garto, taas bay noqon. Sakadoo kale, ninku haddaanu xoolo lahayn inuu sakadii iyo waxay ka baxaysiiyo intii la bixinaya cidda la siinaya bartaa waajib kuma aha, waayo farad baanay ku ahayn isaga waajib. Laakiin hadduu xoolo yeesho umuurahaasi waajib bay ku noqon. Xajkina waa saas oo kale. Ninkii aan xaas lahayn bal xuquuqda mucaasharada iyo dumarka iyo waxaasi waajib kuma aha barashadeedu si gaara uun. Dad dee ha laga helo mandiqadii cid taqaanee fardu kifaaye. Laakiin maalinta uu dee ama xaas yeesho, iyaduna jaanibka inuu aqoonteedii yeeshiyo wixii horta bal ama aan banaanayn ama banaanaayo halkana waajib bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay cilmiga farducayn la yidhaha wuxuu noqdaa waa maa wajaba calayka camaluhu wajaba calayka cilmuhu. Wixii adiga inaad samaysa uu waajib kugu noqday, cilmigiisna waajib buu kugu yahay, farducaynba weeye. Wixii kale hawl aad ku jirtay sida tijaaro iyo umuurahan kale iyo wilaayadii iyo baltaas iyo xaggii nikaax iyo wixii umuurahaaseed dhex gelaysayna, wixii ku tacalluqsanaa inaad barataa waajib buu kugu yahay. Haddii aanad markaa macrifadaa lahayn, dee wixii aad ka tegaysayna aqoon ugamaa tegin, wixii aad la imanaysayna cilmi iyo waxa weeyaan si shareecadu ay u jidaysay ugama teginoo. Marka waxaan leenahay dariiqa ugu horreeya ee waxa weeyaan loo baahan yahay xaggan waa cilmigii, waa mid oo markaa ruuxu haddii uu dee waxaa macrifo u yeesho, dabadeedna wixii manhiga ahaa ee uu ka dheeraado, wixii ma'muurkaana uu la yimaado, wuxuu noqonayaa ruuxa dee mutaqiga ah ee camalku la yimaadaaba Ilaahay uuba dhoweynayo. Arrin kaloo inoogu kaalmaynaysaa waxa weeye waa dadka Ilaahay ka cabsanayo lala saaxiibo. Macnaha suxbadaadu dadkii taqwada iyo waraca iyo salaaxa lahaa inaad la saaxiibtaa waa asbaabaha ugu badan ee ruuxa ugu kaalmaysa inuu taqwo kuba sifoobo. Ilaah baaba inaamuro, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada, dadka iimaankooda iyo aqwaashooda iyo afcaashooda run ka sheegayna, taasna macooda noqda. Waxaa kaloo rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun. Bal waxa weeyaan ruux mu'mina mooye ruux kale saaxiib ha ka dhigan oo ha la saaxiibin ruuxii mu'minka ahaa. Cuntadaadana yaanu cuni mid Ilaahay ka cabsanaya. Cuntadu kale labay noqotaayo, midi waa ruux baahan oo gaajaysan oo wax la siinaya, kaa mid kastaba waa la siinaya. Laakiin waa cuntadii dee keenaysay in la isjeclaado oo laysku jeclaado, waa wixii ikraam iyo casuumad iyo taasoo kale. Dee dadkaa Ilaahay ka cabsanaya uun cuntadaada haba cuneen, taaba weeye. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, Abu Daawud iyo Tirmidiyana way wariyeenoo ruuxa mudiica uun la saaxiib, ruux dee taqiya uuna saaxiibkaa haba noqdo. Waa dariiqa waxa weeyaan waa waxyaalihii nagu caawinaya inaan mutaqiin noqono. Waxaa kaloo rasuulka ilahi yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu dadkaa kolba saaxiibkiisa diintiisuu ku sugan yahay, waa kaasoo kolba saaxiibkaa siduu yunbaad adigu tahay.
Oo haddii aad doonaysa ruuxu inaad garato, bal ninkan aada ogaato, waxa weeyaan dadka uu had iyo goor la socduu la mujaalaseeyuu la majliska yahay, dadkaasaaba kutusaya wuxuu yahayba ood ku garanaysaa. Markaa ruuxu ruuxan khaliilkiisa diintiisuu ku sugan yahay, falyandur axadukum man yukhaalil. Waana xadiidka isnaadkiisu inoo saxiix yahay, Tirmidi iyo Abu Daawuud inay wariyaan. Bal ha u fiirsado axadkiin ruuxa uu la saaxiibayo. Sababtuna waxa weeye suxbadu ta'hiir weyn bay leedahay oy ruuxan saaxibkaa ku yeelanaysaayo. Waxaaba hadaladii kaba mid ahaa asaaxibu saaxib, saaxibku waxbuu jiida oo kolba siduu yahay ayuunbuu kuu jiidaya. Dee haddii suxbadaa laynaba farayay, bal Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku inoogu sheegay dadkii saaxiibka adduunye ku ahaa xumaan iyo macsiyo kuba saaxiibay, maama dadkii guud ahaanba saaxiibada ahaa, inay bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamaha barhkoodba barhka kale ay cadow u noqonayaan. Dadka mutaqiinta iyagu waa dadka isu shafaaco qaadayo, waa suxbadoodii way socotaa, laakiin kuwa kale waxa weeye cadow bay isu noqonayaan. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Bal wuxuu ku calaacali doonaa: maxaan hebel saaxiib ugaba dhigtay, maxaan hebel ula fadhiisan jiray, maxaan hebel u raacay? Dee isagaa i haleeyey, isagaa waxaan ii qurxiyo. Saaxiibka fiicanna haddaad xumaan ku dhacaysana waa kaa joojinaya, haddaad wanaaggii ilowdo waa ku xusuusinaya, haddii aad markaa la imanaysa uu kuu kaalmaynaya. Ka kalena waa intaa cagsigeed, wixii xumaantiina uu ku faraya, wanaaggiina uu kaa joojinaya. Bal taasna waxaan leenahay waa duruqda inoogu kaalmaynaysa inaan mutaqiin noqono, oo dadkaa saalixiinta ee mutaqiinta hadday suxbadeenna iyo dadkan la fadhiisanna u noqdo, dee iyagii baad ku dayanaysaa, iyagiibaa ku raadaynayo, mutaqi baad noqon. Arrimaha kale inoogu kaalmaynaya waxa weya inaan had iyo goor Ilaahay barino oo weydiisano, dee waxa weeye inuu inaga dhigaba ama taqwo inagu arsaaqo. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, sayid almursaliin wa imaam almuttaqiin, ayaa Ilaahay weydiisan jiray inuu attaqwa ku arsaaqo, oo ducooyinkiisi waxaa kaba mid ahaa: allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, sayid almuttaqiin, ayaa Ilaahay weydiisanayey oo lahaa: Ilaahay ugu arsaaq, hanuun baan ku weydiisanayaa, attaqwa baan ku weydiisanayaa, dhowrsooni iyo qaninimo kaaftoon aan dad qanaacadii qalbiga ahayd, waa qaninimadii qalbiga ahayde. Xadiid Muslim wariyo wey. Waxaa kaloo ducooyinkiisa kaba mid ahaa: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahayow naftayda sii taqwadeedii. Rasuulka Ilahay baa kuwa ducaysan, waa inagu ina baraya waxa weeyaan oo de bal saas inaan Ilaahay had iyo goor barino, oo naftaydana dahir, adigaa cid dahira uguba khayr badan. Waa xadiidkiisna Muslim wariye. Marka uu ruuxa asxaabtiisa ka midii uu safar doonayuu sii sagooteeyo, rasuulka Ilaahay muxuu ku odhan jiray isagoo sagooteeya? Zawadaka Allahu taqwa wagafara dembak wayasara laka alkhayra xayumaa kunta. Eg, Ilaahay sahay ha kaaga dhiga attaqwaa, in dembigaagiina ha dhaafo, meel kastood ku sugantahay in khayrkii ha kuba dhibireeyo. Taasba wey. Bal markaa waxa weeye waa umuurahaas. Waxaa kaloo bal markaa kaba mida waxyaalihii taqwada ay noogu taam noqonaysay in albucdu can ashubuhaat, waxyaalaha shubuhaadka. Bal xaaraamtii caddayd waxaa la arkaa inuu dee wuxuu xaaraam markuu arganayo iskaba arko, waxyaalo kale oo markaa xaaraam aan ku caddayn laakiin dariiq iyadii u ah waddadii ku gaadhsiinaysay ah ayaa jiro. Waxyaalaha shubuhaadka iska ilaalin la yskaba ilaaliyo oo laga fogaado, taas laga dhowrsadaana waa waxyaalaha kamaala taqwa ama taqwada kamaalkeedii uynu aan kuba gaadhayno. Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiina wa cirdi. Ruuxa waxyaalaha shubuhaadkaa iska dhowra oo waxyaalaha aan xataa uba caddayn, dee ruuxaasi xaaraamtiibuu iskaba dhowray, markaasna iska ilaaliya ee ka fogaada, diintiisiina beribuu u noqdayoo inuu xumaan iyo nuqsaani xaggii diintiisa kagaba timaado ama wax laga sheego la dacniyuu ka aamin noqday, sharaftiisi iyo waxyaalahaasna way u dhowrsoontay. Shubahaadkana seebay noqonaysaa? Waxaa dhici karta camalfalka in shubahaad laga dhowrsado inuu iska yar hawl badan yahay, laakiin macrifadiisa ayaaba sahlan. Oo bal horta haddaad garato dee wixiina markaa waxaa lagaa doonaya camalfale, maxay noqonaysaa shubahaad? Maxaan ku garanaynaa waxani wixii shubahaadkii layskaba dhowrayay inuu yahay? Rasuulka Ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadal kooban inoogu soo ururiyo, muxuu ihi: dac maa yariibuk, wixii qalbigaaga eeg. Waa ruuxii muminkaah ee qalbigiisu ina qoyanaaye dee Rabbi kaba cabsanayay. Wixii qalbigaaga shaki ka galo, hadda wixii kuuma cadda laakiin shaki bay kuu yimi, wixii tini waxaan ma hagaagsan yahay, ma seebuu yahay, waad kala shaki baa ku galay. Bal dee waana waxaa in dadki inay kuba arkaan naftiina ay nacayso, taasi waa shubhadii.
Waa waxaan toosayna ka dheerow. Dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka. Oo macnaa warac iyo xalaal miiradkii intana inoo soo ururinaysaa wixii shaki kaa galay inaad kaba joogsato. Marka waxaa macnahan soo gelaya waxyaalo badan oo waxyaalahan mubaaxaadkee laba baneeya, laakiin hadhow marka dee sii wado sii wado xaaraam kula gelaya oo lagaba dhowrsadaana, dee taqwadii bay kaba mid tahay. Oo rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Oo ruuxii mu'minka ahaa ma gaadhayo inuu kuwa muttaqiintaa noqdo ilaa waxyaalo aan dhibiba ku sugnayn. Xagga sharciga waa mubaax baa la leeyaho, way bannaan yihiin, inuu faraha ka qaado. Isagoo muxuu ka baqanayaa? Hadhow kuwan hadduu dhex galo oo wato, marka dambe wixii dhibta lahaa inuu kuba dhaco. Oo taasna bal waxaan leenahay waana tan kuba soo khatimaye, waxyaalihii bal matalan taqwada dee uu ruuxu hagaag uguba sifoobayay ama kamaalkeeda ku gaadhayana waxaa kaba mid ah waxyaalaha shubuhaadka ah iyo waxyaalaha nafta shaki gelinaysa, ruuxii qalbigiisa inuu qoyanaa uu kaba shakeeyo matanaa, inuu waxaa faraha ka qaado oo uu kaba dheeraado. Bal Ilahina waxaan kaba baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqo taqwada, ina garansiiyo, inaga dhigo kuwa amarkiisiiyo wuxuu amray uba dirmaya, wixii uu ka nahiyena kaba dheeraanaya. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Hadhowaan xabiya fadhiista horta.